Waa fursad inuu imaaday shidaalkii, markabkii qoday Jimcaha uu imaanayo, waana guul in Maraykankii iyo Ingiriiskii ay heshiis la galeen Soomaaliya, Chevron iyo BP, oo ay khatar dabada jirin. Khatartu waa inaga, waa habdhaqankanaga, waa sida dowladda miyaa loo shaqeeyaa mise waa laga dhigeystaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaal TV waan idin salaamayaa. Maalinka Jimcaha waxaa soo galaya markabkii shidaalka ee Soomaaliya shidaalka ka qodi lahaa. Horey waxaa loo sameeyey 3D seismic, sahamintii ayaa la sameeyey oo Turkigu uu sameeyey laguna guuleystay arrintaas. Marka waxaan ka eegaynaa dhinaca wanaagsan iyo dhinaca khatarta oo inaan iska hubinna ay tahay. Dhinaca khatarta oo dibadda waxaan ku bilaabaynaa laba shirkad oo Maraykan iyo Ingiriis oo Chevron iyo BP la yiraahda ayaa waxay la sixdeen shirkadda Turkiya oo khaladkii laga cabsanayay in Soomaaliya khalkhal lagu geliya halkaas ku dhammaaday. Sababtana waxaa keentay in Bariga Dhexe ay dhibaato ka jirto oo Soomaaliya la doonayo in nabad ay hesho, laga wada simaya khaladka imaanayo oo annaga dhexdeena yahay, kuwii Imaaraadkana burburinaya inay dhibaato ku jiraan, Maraykanka laftii dhibaato ku jira. Laakiin hadda isaga Ingiriiskii haddayba doonayaan Soomaaliya inay nabad hesho, wixii kaloo yimaada waa xagga naga. Okay, taas cabsi kama jirto khatartii dibadda. Waa khatarta gudaha. Mid waa Shabaab, mid kalena waa annaga, yani maamul wanaag annaga, dowladdan ha noqoto, kuwa dambe ha noqoto, ilaa 3 sano uu qaadanayaa. Horta intaana taa galin ka hor, anigu dowladda xaggeeda waa anigii anoo iska soo mucaarado, waa anigii difaacay oo royaltyga lahaanshuhu waa shan, adduunku waa wada noocaas. 90% waxaa la sheegaya in waxay ahayd recovery, waa recovery systemka wuxuu yani waa payback, lacagtii gashay oo la celinaya. Haddii annaga dowladanada ay ama shirkadaha annagu ay awood leeyihiin oo ay bixin karaan, macnaheedu waxa weeyaan annagu baa baxsan lahayn lacagta, 50 iyo 50 baan qaadan lahayn. 51 ma jirto, 50 iyo 50 baan qaadanaynaa. Midda kale, cabsi kama jirto oo awood sida loo qaybsanaya khayraadka ama Puntland ama Somaliland, meel walbaba, xataa si kastoo loo kala fog yahay, cid walba waxay qaadan lahayd wax lagu heshiiyey oo xataa siyaasad ahaan baa lagu heshiiyey. Taas arrintaana cabsi kama jirto. Weliba heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, laakiin mid baa jirta oo habka lacagta iyo shirkadda iyo waxyaala yaroo heshiiska ayaa u baahan in si loo musuqin inaan meeshan ka sheegno. Okay, maamulkan hadda jooga hadduu soo noqdo, waxyaalaan ka cararaya wax weeyaan iyo haddadan kharashka socdo waa imisa. Waqtigii hore oo markabkii hadda tagay oo si fiican u shaqeeyey, dabcan waa la hubiyey, intaasoo bilyan baa ku jira, waa wax Soomaaliya dhan ku filan. Saddexda yani blocks amaba saddexda xirmo aan dhahno, 5000 oo kilomitr midib isu jirto, waxay u badan tahay in laga helayo. Waxa uun hadda la fiirinaya meesha ugu habboon oo laga qodayo, ma xagga, ma xagga, ma xagga, bacdi oo laga helayaa 20 bilyan oo barmeel waa Soomaaliya ku filan tahay. Meesha keliya ma ahe Soomaaliya, Puntland ha noqoto, Jubbaland, Koonfur Galbeed, meel walbana wuu ku jiraa oo waqtigii Farmaajo ayaa la hubiyey oo 17 ceel la hubiyey inay shidaal leeyihiin, oo taas had dowladdan keliya ma ahe, waqti hore la hubiyey. Laakiin Turkigu toos buu ugu dhawaaqay inuu bilaabo. Marka wax weeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa musuqa jiro markaan soo qaadna ama dowladdan ama dowladdii hore. Tan keliya markaad fiiriso, hantidii maguurtada aheed dalku lahaa ee dowladdan la musuqay, mashaariicdii dalka ka dhexeysay oo Soomaaliya wada laheed ayaa waxaa ka dhacay waxa la gareyn oo ilaa hadda caalamkuna wada siiyey, systemka hadda burburayo yo antiiba sii socoto, kii caawimaada ayaa la musuqay. Marka su-aashu waxa weeyaan dadka isweydiiyaan, annaguna aan aada uga fikirno, haddii wixii dad ka dhexeeyey la musuqay, haddana aysan jirin hufnaan cad, shirka markabka maalinkii lacagta ku bixiyso, heshiisyadii la gaday oo cad oo dadku wada arkayaan oo dadka aqoon-yahanadu ay leeyihiin waxaas waxaasa dhacday, sidaan u difaacayo recoveryga iyo royaltyga aan u arkayno inay wax maran yihiin, yani inaysan wax ku jirin, ayaan rabnaa inaan ogaano si cilmiyeysan oo caqliyeysan, aan u garana kharashka Soomaaliya ka baxay waa intaas aan u dhahno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya waxa marka laga cabsanaya wax weeyaan haddii ay boobtay oy dhacday hantidii dadka dhexaysay, oo haddii hadda shan dowlo oo shan dowlo intaas wada la dhihi ay intaasoo guryaha la qaatay dhihi lahaa, yani hal dowlo, dowladdan Madaxweyne Xasan waqtigiisii keliya laga takhalusay hantidii maguurtada aheed oo dowladdu lahayd, oo haddii isbitaallo loo baahdo, jaamacada loo baahdo, meela dadka daryeel dad loo baahdo la burburiyey, ee mashaariicdii la musuqay oo halka tiim dowladnimadii laga dhigay ama dadka ayagu ay yaqaanaan iyo saaxiibadood keliya laga dhigay, sidee Soomaaliya ugu aamini kartaa shidaalka? Okay, kuwa ka dambeeya lafteeda, koox kale hadday timaada, maadaama Soomaali musuq laga dhigay dowladnimadii oo laga yaabo in lagu imaado si qaabdarro lagu imaado, hebel noogee, hebel noogee, say shacabka Soomaaliyeed ku aaminayna? Maxaan samaynayna? Waxaan samaynayna waa tan.
In markabka imaanaya maalinkii kharashka ku baxay Soomaaliya ogaata, kii horena dowladdu ay sheegto maalinkii ma 100,000 baa ku baxday, ma 50,000 baa ku baxday, maxaa ku baxday. Laba laba waxa la socotay diyaarad oo helicopter ah. Kan hadda imaaday weliba maraakiib dagaal baa la socotay, imisaa ku baxda, si aan u ogaano kharashka naga baxay, si hadhowta recovery. Okay, kharashka baxayo ee tan qiimaha waa la garan karaa, laakiin kharash kaloo socdo, security ayaa jirta. Markaas waxaan garan karnaa marka shidaalku meequu marayaa, intaasoo barmiil baa ku jirta maalinka intaas soo baxay. Shacabka Soomaaliyeed marka aqoon ahaan, anagoo yani xarun cilmibaaris ahaan, waxaan leenahay marka lama dhici karo. Waxaan iska ilaalinayna waxa weeyaan in shaqaale dibadda uu ka yimaado. Dadka waxaan leenahay aqoonta shidaalka waxaa la barto, deegaanka dhibaato saysan ugu imaanin ee waxyaalaha environmentalka hadda laga sii shaqeeyo. Saas darteed tuug kasta hadduu yimaado markaas waxaa laga qaban karaa. Haddii hadalkayga hadda aan la yeelino siyaasad loo arko ama dowladdan ama dowlad ka dambeysa, dhibaato nagu noqon doonaa, yani faa'iido kama helayo. Laakiin haddana koobku half buu buuxaa. Waa fursad inuu imaaday shidaalkii, markabkii qoday Jimcaha uu imaanayo, waana guul in Maraykankii iyo Ingiriiskii ay heshiis la galeen Soomaaliya, Chevron iyo BP, oo ay khatar dabada jirin. Khatartu waa inaga, waa habdhaqankanaga, waa sida dowladda miyaa loo shaqeeyaa mise waa laga dhigeystaa. Shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahan walba, qof kastoo wax garanaya ama kuwan damulujiidkoo jooga, arrintaas aan si fiican u eegno. Wax yaroo musuq hadduu yirahdana dalkan wuu burburayaa, adna kama faa'iidaysid, annaguna kama faa'iidayso. Hufnaan hadday timaadana dalku wuu horumarayaa. Dal kasta wuxuu ku burburaa waa musuq. Musuq markuu yimaado waxa dhacaya volcano ayaa dhacaya, dalka waa lagu kala tagayaa. Haddii cadaalad la helana dalku waa hagaagaya. Waqtigan adduunku kala guurka yahay ama la kala guurayba, systemka adduunka burburay oo waxa socda aad aragtiin, waxaan u baahannahay cadaalad ayaa loo baahan yahay. In khayraadkaa Soomaali oo la garanayo si fiican looga soo shaqeeyay waa in lagu farxaa. Macnaha sida loo qaybsamayo, degmada uu kasoo baxaya waxay leedahay, hadday beri tahay iyo hadday tahay bad, labadaba waa la garanayaa. Marka qaar 15 bay leedahay degmadu, waxay leedahay maamul goboleedka 25 buu leeyahay, federaalku waa 50, 50-kaas maamulada kale iyo wada leh. Hadday beriga tahay lacagtu way ka yaraanaysaa, waayo baddu lacag kharash badan baa baxaya. Sida loo qaybsamayo February 2 2022 ayaa laga heshiiyey, cabsi ma leh. Laakiin musuqu meelo badan buu ka imaanaya. Arrintaas aan iskaashano. Waa Professor Shaafici oo idin salaamaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa fursad inuu imaaday shidaalkii, markabkii qoday Jimcaha uu imaanayo, waana guul in Maraykankii iyo Ingiriiskii ay heshiis la galeen Soomaaliya, Chevron iyo BP, oo ay khatar dabada jirin. Khatartu waa inaga, waa habdhaqankanaga, waa sida dowladda miyaa loo shaqeeyaa mise waa laga dhigeystaa. Shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahan walba, qof kastoo wax garanaya ama kuwan damulujiidkoo jooga, arrintaas aan si fiican u eegno. Wax yaroo musuq hadduu yirahdana dalkan wuu burburayaa, adna kama faa'iidaysid, annaguna kama faa'iidayso. Hufnaan hadday timaadana dalku wuu horumarayaa. Dal kasta wuxuu ku burburaa waa musuq. Musuq markuu yimaado waxa dhacaya volcano ayaa dhacaya, dalka waa lagu kala tagayaa. Haddii cadaalad la helana dalku waa hagaagaya. Waqtigan adduunku kala guurka yahay ama la kala guurayba, systemka adduunka burburay oo waxa socda aad aragtiin, waxaan u baahannahay cadaalad ayaa loo baahan yahay. In khayraadkaa Soomaali oo la garanayo si fiican looga soo shaqeeyay waa in lagu farxaa.